Mudaharaad lagu taageerayay go'aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada ee ahaa in doorashada madaxtooyada wakhtigeedii ay dhacdo halka ta baarlamaankana dib loo dhigay, ayaa waxa uu ka qabsamay waddooyinka waaweyn ee halbowlo ah magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale dadweynihii mudaharaadaya ay ka soo horjeedeen baaqii beesha caalamka ee ku aadanaa in labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyadu ay mar wada dhacaan. Iyadoo haddaba markii uu madaxweynaha Somaliland go'aan ka qaatay kala qaadista labada doorasho baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah asxaabta qaranka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ahayd maalintii shalay markii uu dacwad ka dhana go'aankaasi madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Haddaba maruu TV-ga Kalsan mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii mudaharaadaya ee taageersanaa go'aanka madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho, ayaa waxa ay ka hadleen hadalladoodiina ka mid ahaa sidoo kale.
Madaxweynaha ku celiyey ee yidhi idinku maxaaday dib ugu noqda oo maxaaday madaxweyne oo adigu soo dhammee waa ku yidhi. Haddii waxaa la timaadadu waxay tiraa hadday riye dib leeyihiin dibadooda ay ku qariyaan. Haddii xusbiyadu ay iyagu maamulayaan oo ay soo go'aaminayaan, madaxweynaha dib ugumay celiyeen. Waxa loo taag waaya baa anigu haystaa. Madaxweynaha markaa ha loo daayo go'aankii ay xisbiyadu gaadhi waayeen. Hadduu madaxweynuhu gaadhayo ha loo daayo oo gacanta ha looga qaado. Annagu maanta halkan waxaannu iskugu nimid oonu ku muujinaynaa shucuurtayada iyadoon cidibana soo dirin. Waxa weeyaan madaxweynihii ugu codka weynaa ee Somaliland xildhibaan muu dooran, Somaliland oo dhan baa dooratay Siiraanyo.
Waxaan leeyahay horta hambaliyo hambaliyo ayaan madaxweynaha hambalyaynaya, waayo go'aankii hore ku dhici waayey inuu go'aan ka soo saaro kana gaadho go'aan aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa, maadaama ay ka maqneen dad badan oo saamin qaybsiga aan ku jirin markii hore golaha baarlamaanka oo ka maqnaa, maadaama uu yiri waa la isu joojinaya oo dadka laga tiro badan yahay oo anugu aanu ka mid nahay oo saamiga qaybsiga ka maqnaa golaha baarlamaanka ka maqnaa iyo dadka laga tiro badan yahay iyo dumarka iyo bariga iyo galbeedka, maadaama la isu joojinayo waa waxbaa la wala doonayaa, waxna waa la wala helayaa, dalkana waa la wala leeyahay. Waxaan ku hamlaynay madaxweyne go'aankaa uu gaadhay, waanu taageersannahay, waanu ku aadisannahay haddana bulshada Somaliland. Dadweynuhuna waxay ku raacsan yihiin go'aankaa madaxweyne.
Igaday anagu waanu tagnay, ixtiraafna ma doonayno, waxnana ma doonayno, waanu jiidanay, annagu habayaamin soo koonfur cawradaada haddana waanu tagnay.
Markii uu mudaharaadkaasi soo dhammaaday waxaa dhankooda ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Waddani, sheegay inaynu ahaa mudaharaadkani mid abaabulan oo ay xukuumaddu dabada ka riixaysay. Hadalladii mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Markii xisbiga Wadani iyo mucaaradku iyo dadku ay ka hadleen ee warwarka ka muujiyeen in eedii loo rogo in caalamku ina qasbayo. Horta caalamku ina qasbi maayee, caalamku hadduu yimaadiyo hadduu inala hadlo, maxaynu isku haynaa? Waxaynu isku haynaa sharcigeenna. Xataa isma hayno, waxay iyagu inoo soo jeedinayaan sharcigiinna sidii au yahay ee annagana aan nagula heshiiseen ee nagu hawlgeliseen sidii soo qabta. Sidaa annagaa leh, Waddani baa leh, bulshadeennaa leh, sharciga sidaynu u dhiganay ee aynu ugu heshiinaha loo sameeyo. Waxaa la isku haystaa doorashadii la mudeeyey ee ay tidhi qolada haddii bedmaayo komishanka qaranku waktigeeda baan ku qaban karaynaa, ee dhaqaalaheedii dowladdu qaadatay ee bulshada caalamku qaadatay ee iyagoo isi saaran la qaban karayay, maxaa loo kala saaray? Sharci ma tahay?
Ka dhacday saaka caasimadda Hargeysa oo xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye ay soo abaabuleen ardaydii waalidiintooda ay iskuullada u soo dirteen oo la yidhi kaala soo mudaaro suuqa la keenay, taasoo keentay in tuugtii iyo dadkii suuqjoogga ahaa ay gacanta saaraan hantidii ganacsatada.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.